Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Roble oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa kulan la qaatay Ra'iisul Wasaaraha dalkaasi Qatar Mudane Sheikh Khalid bin Khalifa Al Thani. Kulanka ayaa looga hadlayay xoojinta xiriirka labada dal iyo kordhinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka fuliso gudaha Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa in uu kulan sidoo kale la qaato amiirka dalkaasi Qatar, Sheikh Tamiim bin Xamed Al Thani, waxaana kulankaasi uga wada hadli doonaan arrimo dhowr ah. Maxamed Xuseen Roble, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo casuumaad ka helay madaxda dalka Qatar, ayaa safarkiisa waxa uu ku soo aadaya xilli aan weli xal laga gaarin khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo soo bilowday tan iyo markii ra'iisul wasaaruhu sheegay inay cadaalad u raadinayaan dadkii ka dambeeyay kiiska dilka Ikraan Tahliil. Inkastoo wararka aanu helnay ay muujinayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya xalka madaxda ugu sarreysa ay Qatar dadaal ku bixinayso, isla markaasna waxyaabaha ay ra'iisul wasaaraha kala hadlayaan ay qayb ka yihiin xallinta khilaafka u dhexeeya isaga iyo Madaxweyne Farmaajo.